Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono sharcigii doorashooyinka ee waddanka oo ugu dambeyn golaha wasiirada ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr oo sharcigan ku jira ayaa durbe ay ka dhalatay dood aad u culus, iyada oo qodobada qaar dood laga keenay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qaabka uu sharcigan u yaala iyo waxyaabaha dooda laga keenay ee ku jira qodobada waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijka, waxaa leeyahay hubanti la'aan ayuu galay shirkii madasha wadatashiga qaran, iyada oo weli maamul goboleedyada ay isku dhiidhiibayaan meesha lagu qabanayo. Mar la leeyahay waxaa lagu qabanayaa Kismaayo, mar waxaa la leeyahay waxaa lagu qabanayaa dhinaca Galmudug, iyadoo weli aysan caddayn meesha lagu qaban doono. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha la isku hayo ee uu shirkani ka qabsoobi la'yahay. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan iyo wixii kale ee soo kordha. Barnaamijka intuu socdo anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya, weriye Yuusuf Cabdi Shire ayaan igala qaybgalaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka like inoo saara oo inoo share gareeya, channelkana subscribe inoo dhaha, wixii aragtiyadiinana commentigaad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Yuusuf, kulankii golaha wasiirada ee waa dabcan waa kulankii golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qabsoomay, weliba iyada oo kulanku uu ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah. Maxaa kulanka maanta qodobadii ka soo baxay ugu muhiimsanaa marka la eego sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada ay ansixiyeen?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Kulankii khamiislaha ahaa ee caadiga ahaa ayaa maanta dhacay ee golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsan oo lagu ansixiyey laba xeer oo runtii si weyn loo sugayey. Sida uu halkaasi ka sheegay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, golaha wasiirada ayaa meel mariyey qorshahan oo muddaba ay Villa Soomaaliya soo abaabuleysay oo ah sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada. Waad ogtahay markastoo doorasho la gelaya waxay u baahan yihiin waddanku inuu xisbiye yeesho, xisbiyadiina sharci bay u baahan yihiin. Labadaasay meel mariyeen. Sharcigan waxaa la filaya, Cabdullahi, in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si looga doodo, waxaana su-aasha ugu weyn ay tahay caqabadda ay Villa Soomaaliya kala kulmi doonto xildhibaanada faraha badan ee mucaaradka xilligan ee si weyn u diidan qorshaha doorashada ee ay wado Villa Soomaaliya, waana caqabadda ugu weyn ee runtii xilligan uu wajahayo. Marka inta aynan gudagelin qodobada ugu muhiimsan xeerkan ama sharcigan doorashooyinku, waxaa su-aasha ugu weyn ay tahay sharcigan ma ka gudbi karaa baarlamaanka Soomaaliya marka uu digreeto kusoo saaro madaxweyne Xasan Sheekh? Golaha wasiirada ayaa soo saara, waxaana soo gudbiya wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, kadibna madaxweynaha digreeto kusoo saaraya. Madaxweynuhu markuu digreeto kusoo saaro ayaa loo gudbiyaa baarlamaanka Soomaaliya, markaasuu ay ka doodayaan baarlamaanku. Marka su-aasha meesha taal waxay tahay, baarlamaanka Soomaaliya ma ka gudbi doonaa sharcigan?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Hadda waxaa sidoo kale soo baxay qodobo kale oo ay doodi ka taagan tahay oo sharcigan ku jira. Inta aan baarlamaanka la eegin, qaabka tusaale caasimadda maqaamkeeda iyo sida ay hoggaan ku yeelanayso ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha qodobadan ka midka ah ee dadka ay weli dooda ka keenayaan. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan, Cabdullaahi, oo qodobada ku jira halkanna ka mid a runtii qodobka maqaamka magaalada Muqdisho, sida loo qaybsanayo degmooyinka. Waxay u sameeyeen laba darajo oo kale ah A iyo B, oo macnaheedu tahay labada degmo ee kala weyn siday u kala weyn yihiin ayay u kala xubno badnaan doonaan. Sidaan ka arki karno isbarbardhigan la sameeyey ama sawirkan aan ka arki karno qaybo ka mid ah nuqulka laga soo qaaday qaybta qaabilsan qodobka 22aad oo ku saabsan Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi magaala madaxda dalka ee Muqdisho waxay yeelan doontaa golaha caasimadda Muqdisho oo ka koobnaanaya 49 xubnood iyo duqa caasimadda Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa oo ay si toos ah oo qarsoodina ah usoo dooranayaan codbixiyaal ka diiwaan gashan magaalada Muqdisho. Degmo kasta oo magaala madaxda dalka ee Muqdisho waxay yeelanaysaa, baa la yidhi, golo deegaan iyo duq degmo iyo ku-xigeenka duqa degmada oo ay si toosa qof iyo cod iyo qarsoodiba Ay kusoo dooranayaan codbixiyaasha ka diiwaan gashan degmadaasi. Degmooyinka caasimadda Muqdisho waxay yeelanayaan ilaa laba darajo oo kala duwan oo kala ah A iyo B, iyadoo tirada golaha deegaanka ee degmooyinka darajadoodu tahay A ay noqonayso 15 xubnood, halka tirada golaha deegaanka ee degmooyinka darajadoodu tahay B-na ay noqonayso 11 xubnood. Darajada degmo kasta oo ka mid a degmooyinka caasimadda Muqdisho waxaa soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka, iyada oo ay ansixinayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana kusoo saaraya dekreeto xilligaasi. Marka waxay leeyihiin darajada degmooyinka Muqdisho waxaa soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha. Marka sida muuqata, Cabdullahi, ma ahan xitaa wax lagu salaynayo inta qof ee laga diiwaan geliyey meeshaas. Tusaale, haddii la yidhahdo maanta imise qof ayaa laga rejisgareeyey Kaxda ama imise qof ayaa laga rejisgareeyey Hodan, waa in la yidhaahdo waxaa laga rejisgareeyey, example ama tusaale ahaan, 70,000 oo qof ama 150,000 oo qof ayaa laga rejisgareeyey Kaxda, 70,000na waxaa laga rejisgareeyey Hodan. Waa tusaale. Waa in ay ku kala duwanaadaan oo la yidhahdo A iyo B saasay ku noqonayaan, oo tusaale ahaan say u kala duwan yihiin oo u kala dad badan yihiin ayay u kala sarreynayaan. Marka dowladdu ma rabto inay sidaas ku salayso. Dad badan baa doodaas qaba oo waxaa la yidhi waxaa la rabaa in lagu saleeyo. Wasiirka digreeto soo saaray wuxuu leeyahay degmo hebelna waa A, degmo hebelna waa B. Marka tusaale ahaan marka la rabo in Garowe laga dhigo B, Gaalkacyana laga dhigo A, Kismaayona laga dhigo A, maxaa lagu kala xulanaya? Dowladdu waa waxyaabaha la rabo in xeerkan ama sharcigan uu faahfaahiyo oo aan caddaynteeda ilaa hadda lahayn.
Weliba waxaa jira, Yuusufow, marka loo fiirsho degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa jira degmooyin qadiimi ah oo markii weyninka loo fiirinayo kale aad degmooyin qadiimi ah, laakiin haddana dad ahaan aad u yar, oo weliba degmooyin aad u dambeeyo hadda dhow soo baxa ay ka dad badan yihiin, taasoo runtii caqabada. Si guud markaan fiirino marka, Yuusuf, xitaa arrintan hadda aan ka hadlayno ee caasimadda iyo maqaamkeeda iyo waqtiga dowladda u haray, waxyaabihii maanta golaha wasiirada ka soo baxay, suurtagal ma tahay in labada sane ee hartay inta lagu qabto lagu dhameeyo, waddanka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo?
Sida muuqata, Cabdullaahi ow, dowladdu uma diyaarsana waqtigan inay doorasho ku qabato. Markaan fiirino caqabadaha amni, markaan fiirino caqabadaha farsamo ee ku horgudban, dowladdu waxay qorsheynaysay inay doorasho qof iyo coda qabato horey siday u sheegeen, laakiin waqtiga hadda ay sheegeen oo ah waqti ciriiri ah, ma filayo inay suurtogelayso arrintaas. Dowladda ayadaa la rabaa inay faahfaahiso. Waxay dad badani ku dhaliilayaan, Cabdullaahiyow, markaan ka nimaanaba cabashada dadka la xiriirta xeerka iyo waxyaabaha ku qoran iyo dad badan waxay isweydiinayaan waxani wax dhici kara maba ahanba waqtiga la haysta marka la fiiriyo, laakiin waa dood ay rabaan inay ku marin habaabiyaan muddo kororsigooda oo ay doonayaan inay xafiis kusii joogaan. Qof kasta oo Soomaali ah ama maamul kasta oo yimaada, kan iyo kii ka horreeyeyba, waxay aad ugu howlanaayeen waqti dheer in ay waqtiga dheeraystaan oo ay xafiiska sii joogaan. Mid walbana wuxuu sameynaya farsamo. Waxaad xasuusataa madaxweynihii hore Farmaajo inuu sidan oo kale baarlamaanka horgeeyey sharci uu dib ugu dhigayey doorashooyinka oo uu yiri qof iyo cod baan waddanka ka samaynaynaa. Baarlamaanku inay muddo u kordhiyeen baad ogeyd, laakiin caqabadii amni ee ka dhacday magaalada Muqdisho ay ku qasabtay in doorasho la aado. Wixii intaas ka dambeeyey, madaxweynaha hadda xafiiska jooga mar kale waxaa lagu eedeynaya, Cabdullahi, inuu doonayo muddo kororsi. Taas waxaa muujinaya qodobo ka mid ah xeerkan ama sharcigan soo baxay. Waxay muujinayaan in guddigu uu go'aan ka gaari karo waqtiga ay doorashadu dhacayso. Tusaale, haddii la yidhaahdo bisha May ama bisha shanaad ee 2026 ayay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha, waana in maalintaas ay doorasha Soomaaliya ka dhacdo, guddigu waxaa la leeyahay go'aan buu ka gaari karaa, oo guddigu intay soo istaagaanba waxay leeyihiin doorashadii ma dhici karto, marka waa inay xafiiska sii joogaan hal sano ama 2 sano si loo diyaariyo. Marka waxaa muuqata un hadda waxaa ka dadku ay ku xiriirinayaan, Cabdullaahi, resultiga ama natiijada ka soo bixi karta shirka golaha wadatashiga qaranka oo muhiima runtii isaguna.
Yuusuf, shirka naftarkiisa ayaa dhowr mar baaqday oo caqabado badan ayaa weli taagan. Shirkan 26-kii bishii hore ayay ahayd inuu qabsoomo, waa ay suurtageli weyday. 3-dii bishan ayay haddana ahayd, waa ay qabsoomi weyday ama ay suurtageli weyday. Shirkan soo culays isagana kuma ahan qodobadii maanta soo baxay dowladda, oo ma waxay rabtaa sida muuqata in maamul goboleedyada ay sida ay wax u rabto si hordhaca ugu sheegtay, kadibna ay ku qanciso, inkastoo ayaga naftirkooda maamul goboleed kasta uu hadda raba qaabkii uu mar kale kusoo laaban lahaa?
Cabdullah, sida aan wada ognahay, inta badan xubnaha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin inay kursiga sii joogaan waqti dheer. Mid walbana wuxuu ka shaqaynayaa siduu meesha uu kusii joogi lahaa. Marka Waxa ugu muhiimsan oo la rabo qof kasta inuu ogaado waxay tahay, nimankan kulligood waxay ka shaqeynayaan sida ay xafiiska kusii joogi lahaayeen oo ay muddaxileedka kusii dheeraysan lahaayeen. Sababta hadda la isugu haysto shirkanna waa arrin siyaasadeed laftirkeeda, oo waxay noqon kartaa marka la yidhahdo shirka madasha wadatashiga qaranka wuxuu ka dhacayaa, example, Galmudug ama Dhuusamareeb, waxaa laga yaabaa go'aano badan oo saameynaya Galmudug inay halkaas ka soo baxaan, waana sababta uu madaxweynaha maamulkaas xilligaas u diidayo. Marka la yidhaha Kismaayaa lagu qabanaya ama Jubbaland baa lagu qabanaya, Jubbaland way saameynaysaa oo waxaa la leeyahay waa in doorasho noocaasa la aado oo deg deg loo aado. Madaxweynihii maamulkaasi go'aano badan ma gaari karo oo waa nin marti loo yahay laftirkiisu ma rabo marka inuu culayskaas oo dhan wajaho, wuxuu rabaa in meel kale la isugu tago. Villa Soomaaliyana ma rabta in Muqdisho la isugu yimaado, oo sababta ay dowlad goboleedyada u aadaysa waxay tahay, waxay rabtaa inay muujiso isku xirnaantii dowlad goboleedyada inay weli jirto. Adduunkiiba waxay rabtaa inay tusto, ay tiraahdo maanta magaalo hebel ama Garowe ama Boosaaso ama aan dhaho Dhuusamareeb ama aan dhaho meesha la yidhaahdo Baydhabo ayaan shir ku qabanay. Waxaad ogtahay adduunku ama beesha caalamku iyadaa bixisa dakhliga iyo mushaaraadka ay ku shaqeeyaan madaxda Soomaaliyeed iyo ciidamadoodaba, iyadaana kabta oo dhaqaalaha ugu badan adduunka ayaa Soomaaliya siiya. Marka dhaqaalo badan ayaa hadda Soomaaliya wuxuu uga xaniban yahay, ama dowladda federaalkaba aan dhahno, wasaaraddeeda maaliyaddu, connectionka ama xiriirka aad la lahaydeen dowlad goboleedyada ma fiicna. Sidee rabtaan inaad dhaqaala ku heshaan haddiidna idinkii heshiis ahayn oo idna isku tegi karin oo madaxdiina shiri karin? Sidee rabtaan adduunkii inuu idin taageero oo lacag idin siiyo? Marka dowladdu waxay rabtaa waxa la yidhahdaa nidaam daadejin inay samayso, dowlad goboleedyada ay tagto. Dowlad goboleedyadiina meelo kale ka fikirayaan oo nin walba waxaa haysta caqabad gaara, nin walba doorashaa saara, nin walba culays gaara haysta. Villa Soomaaliyana hadaf kale ay wadata, waxay rabtaa iyadiina si ay meesha kusii joogto inay qof iyo codkii ka dhaadhiciso. Marka si ay Villa Soomaaliya hadafkeeda u gaarto, waa inay ogolaato go'aanada iyo hadafyada ay haystaan Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawaba.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan waan arki doonaa haddii shirkan uu qaybsoomo iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxa, iyada oo kulankii maanta ee golaha wasiirada ay ansixiyeen qodobada doorashooyinka, laakiin baarlamaanka ayaa isagana laga dhowr sugayaa sida uu arrintan u maarayn doono, in bal ay iyaguna ansixin doonaan si lamida sidii golaha wasiiradu ku ansixiyeen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaa Daacad ayaa la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahayo waxaynu leenahay nabadgeliyo.